Gaadhin. Waxaa dhacday in ciidankeenii aynu lahayn ee innaga inoo ahaa lafdhabarta inoo noqon lahaa iyo unuga, I mean, maxaa la yidhahdaa, jiridda inoo ah, maanta in 85% laga hadlayo wax dhintay, wax dhaawacmay, wax laftooda la cararay iyo wax la kala diray. Inaad ogtihiin kale moji, ciidanka Eritrea waa la kala diray. Eritrea lagu soo tababaray badankooda waa la kala diray. Marka la dayacay kala dirista, waxaa la waayeel dee tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waana mabaadi'da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii waa laga hayaa inuu yidhi qofkan $100 qaadanayo orod iska tag. Tii uunbaa hadeerto moogtahay baa ficla noqotay. Dadkuna waxaad moodaa Soomaalidu inay sirqad ku jirto. Sirqadda qabiilka iyo garabeeshinka iyo qof jeclaysiga waxay kala weyn tahay inay taariikhda teeda dhow iyo teeda fogba ilaawaan. Dad kadibna aysan noqonin dad record noqda. Adduunkuna taariikhda tooda foosha xun iyo tooda wanaagsan labadaba intay weelayaan bay wax ka bartaan. Midna way ku hirtaan oo waxay ka dhigtaan meelay ku fulaan, midna way waxbay ka bartaan oo way iska ilaaliyaan inay kusoo noqoto. Laakiin innaga waxaad moodaa in iyada oo waxaasoo dhan dhinac la iska dhigo in maalin walba shaqad cusub oo maaragtay waaliya la gelay. Markaan idiin soo koobo, waa inaad ogaataan ciidanka Soomaaliya si kasma ah oo loo kasay ayaa loo warjaafay. Laba qorshe baana meesha ka jira. Labada qorshe waxa weeye, qorshe waa qorshe dowladaha shisheeyaa wata. Ciidamo waxaa la doonayaa mercenary ah oo kuwa Xamdaan oo haystee Suudaan oo kale ah in la abuuro. Saddexdan biloodna hadeerto ee la qabsaday hadeerto loo digday iyo damdam leeyahay wax kale maaha. 25,000 ee askari ayaa qaarkood weli Uganda ku maqan yihiin oo tababarkoodii lasoo dhameynaya. Waana kuwa lagu bedelayo, kuwa wey kuwa lagu bedelayo ciidanka. Waxaana la dilay, waxaana la shirqoolay. Hadeertana iska daa cid kale ay saantaa iyaga qarsanayaan. New York Times ay kusoo daabacayaan oo leeyihiin waa ciidankaas saaxaday ka baxeen, setback baa ku dhacay laleeyahay, si waadixa loo leeyahay oo macnaha lagaba dhigayo waxqabad. Anagu waxaa arki jirnay maqaal New York Times haddii lagu qorayo waxqabad sha ah oo dowladdu ay ku tooqdo, waxbaanu qabanay. Lakin aniga waa markii igu horreysay taariikhda, waa markii igu horreysay arrimo amniga qaran, the national security, arrin khusaysa oo national security advisor qof sheeganaya xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, warbaahin foreign ah oo shisheeye uu ku qorayo saxariirkii iyo silicii iyo bahdilkii iyo shirqoolkii ciidanka Soomaaliyeed ku qorayo. Waa waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu haysano as a documentary u haysano, la xasuusto oo beritoodoo kale laysku xisaabiyo ama at least laga faagto, laga fogaado inay taasoo kale lagu dhici. Wallahi idinku runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay niyadda iskaga hayaan Xasan Sheikh baa la mucaaradsan yahay, Xasan Sheikh baa la taageersan yahay, laakiinse waxaas oo dhan way ka weyn tahay arrinta, wayna ka miisaan culus tahay. Waddankanna meel aad iyo aad iyo aad iyo aad halis u ah, aad iyo aad halis u ah buu ku socdaa hadduusan helin waddankan. Markii ciidamada Itoobiya gada haysteen, intay gada soo galeen, dadka warjaafeen 2099-kii ilaa iyo 2000 intii udhexaysay, ninkii loo jeeda Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, Cali Khaliif baa loo diray New York loo diray. Markuu New York tegey uu is yidhi dacwey, wuxuuba u tegey kursigii Soomaaliya oo meeshan ka maqan, nin Cabdimajiid la yidhahdaa ku fadhiyay oo safiirka Etoobiya ahaa. Wuxuuba islahaa markii hore gado halkaa laga soo xoray ha loo qayliyo, kursigii laga xorey lahaa waa la haystaa. Maxay noqotay in booliiskii New York ay involve gareeyaan oo safiirkii Etoobiya laga soo qaado kursigii iyo la fadhiisto, kadibna laga qayliyo meesha Etoobiya wayna haysataa, waddankayga ha nooga baxdo, waraaqa la qoro, ciidamada Etoobiya qaylaa lagaga saaray. War maanta waxaa xataa qorshayaasha ku jira intiinan qaylinaysa hadeerta boqolka ah isku timida ii dhisan xataa in la aamusiiyo. Waxaa la hayaa imeilada loo dirayo Facebook, waxaa la hayaa imeilada loo dirayo YouTube-ka, waxaa la hayaa imeilada loo dirayo Twitterka, dacwadaha laga qorayo dadka hadlaya la doonayo in la aamusiiyo, dhimashooyinka shahaadada ragga iyo dumarka loo sameynayo activistiyaasha iyo journalistiyaasha baa la hayaa. Waa dagaal markaa isku xidhan oo coordinate ah oo loogu talagalay isla hal mar ciidanka iyo codka iyo shacabka in lagu burburiyo. Marka niman yahow, meeshan kaftan ma yaallo, nin jeclaysi nin jeclaysi meeshan ma yaallo. Meeshan yani the entire country national interestigii iyo Soomaaliya inay jirto ayaa horta miiska saaran oo miiska saa u saaran. Waxaa taayda kaga daran oo aan rabaa inaan idila wadaago Jabuuti wax ka dhacay. Waxaa ka dhacay markii uu tegey madaxweynuhu, wasiirka xogyaha gaashaandhigga Maraykanka Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa kamid ah dekeda Berbera. Dekeda Berbera iyo garoonka Berbera laga wada hadla. Maraykanku Jabuuti inay kasoo guurayaan bay doonayaan, oo sababta ugu weyn ay kasoo guurayaanna maaha Jabuuti baa ismacanay, sheekadaas maaha, way ka weyn tahay. Niman Shiinaysa meesha soo fadhiistay, Shiinayskaas basaasid iyo dhibaatooyin badan bay ciidanka Maraykanka ku hayaan. Maraykanku ma jeclaysan siyaasadda ah Shiinaha halkan soo kulaalo, qalabkaaga ha basaaso, ciidamada marka qaarkood ha awareen, waxaasoo dhan way ka
Responsibilityga sugidda amniga caasimadda iyo garoonka iyo dekedda Muqdisho aysan rabin inay iyadu u qaado, yani sababta dowladdu almina waxa ugu yar waxa laga yani baby steps, yani tallaabooyinka gurgurashada ah waxaa ka mid ah in dekedda iyo aeroboortka Muqdisho adigu aysan Sierra Leone aysan ku magarat ku amaanada ku damaanad qaadin, inaysan Burundis iyo Ugandes ku damaanad qaadin sugidda amniga caasimadda, ma garatay, maxaa la dhahaa, garoonka caasimadda ee Muqdisho Aadan Cadde. Yani waa wax ay dowladda federaalku runtii qaadan karto responsibilityga. Waa nasiib darro. Sulaymaan, ma soo noqotay? May maqlaysaa? Okay, Sulaymaan waa ka go-an yahay, lama maqlo, waa ku soo celin doonaa. Sulaymaan, waa ku maqli la'nahay.
Axmed Baarcan gacanta taagna, Axmed Aadan.
May Axmed waxaan rabaa inuu ii dulqaato, isaga iyo Cabdulaahiba waxaa ila joogay siyaasi weyn. Axmedow, waa ku
Cunayow, ma ku dul qaadan karayo saaxiib. Raalli ahow.
Okay, ku soco, Ku soco.
Raalli ahow.
Waxaan kaa horaysiin lahaa Sheekh Nuur oo
Ha iga raalli
Waa yahay, ku soco.
Sugay, waa hawla way taallaa.
No problem, no problem, no problem, ku soco Axmed Aadan.
Waxaan doonayay, waad mahadsan tahay Cunaye, Jibriil, dhammaantiin waan wala salaamay. Arrinkan aad ka hadlaysaan wuxuu la xidhiidhaa baan filayaa qol kaloo saaka aan joognay oo ku saabsanaa uun dowladda Soomaaliya iyo ciidankan maad aragtay dalbatay la sii wado. Markaan anu eegay, laba arrin baa laga hadlay ahayd qolkaas. Arrinkii labaad halkan waa laga ilaaway. Waxaa laga hadlay ugu horreysa ciidankan siday Soomaaliya u sii weydiisan lahayd sii joogooga, waayo targetkoogii bay gaadhi waayeen, riski ba ka hor yimiday inuu mashruucu baaba'o, waayo waxay ku xisaabtameen ba siday ku xisaabtameen bay noqon weyday. Ta labaad waxay ahayd participationka ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo civil society ba leh, inay mashruucan hay qaadin. Waxaa laga lahaa qolkaa niman siyaasiyiina raba inuu mashruucani u fashilmo oo raba game siyaasadeed ka dhex ciyaaraan. I was very sorry, aad baan uga xumaaday maad aragtay kelmadda dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee la xajiimeynayo ee dembi hay lahayn la dul saarayo. Aad baan uga xumaaday. Halkay dhibaatadu ka timidda waxa weeyaan, waxaan waa mashruuc nation loo wado, dowladdaana qaranka matesha, dowladda ajanda qarana dhigi lahayd weeyaan. Haddii aniga laygala tashan lahaa maanto logic frameworka mashruuca la hordhigi lahaa, waxaan kasoo dhex qaadan lahaa un contingency plan. Contingency plan waxa weeyaan sidaad riskyada ugu waaweyn had u qaban doonto hadday ku hor yimaadaan. Maxaa hor iman karaya Soomaalidoo participate gareyn mashruucan? Waxaad inaad yeelatid plan B hay Soomaalidu aad kaga iibisid, shareholderka aad kaga iibisid ayaad mada ku diyaar ahaan lahaa. Ayaa maqlay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaa mashruucii ka iibinaya culummada, civil society-ga, reeraha dhulka, mada maxaa la yidhahdaa, deegaanka. Maan maqal. Waa mashruuc nijaab kala soo baxay. Taasaana keenaysa preparation la'aantani inay ATMIS la yidhaaho 3 bilood baad sheegaysaa, 3 sannadoodna waa loo baahan yahay, waayo hadduu wuxuu qorsho ku socon oo la xisaabin karayn, had iyo goraal waa fashilmaya. Anuu mashruucu baarkii ugu horreeyey, qaybtii ugu horreysay, intii ugu horreysay waa lama xisaabin karayo ilaa maanta. Waxaan loo xisaabin karayn target measurable ayuu dhihin Xasan. Xasan hadduu odhan lahaa 50% dhulka haystaan Al-Shabaab ayaan ka saarayaa qaybta ugu horreysa, maanta waan xisaabin kari lahay inuu khasaaray iyo inuu faa'iiday. Taasna qaybta labaad baa lagaga sii amelioration lagu sii samayn lahaa. Maanta lama odhan karayo Xasan wuxuu ilaaway minimumkii targetadu mad aragtay uu target garaynayay ayuu ilaaway. Xasan wuxuu ilaaway inuu ummadda mashruuca dhex dhigo, yidhahaa ininkaale ee mad aragta hareeraha walaha la wala qabto. Maanta waxaa dhacaysa in la yidhaha dad afku Shabaab weeyaan, niman inama yaroo maxaa la youtubera dembi la duldhigay iyagu jabiyeen. Iyagu ma jabin, Soomaaliduna khasab maaha, waayo dowladda hawsheedii gabtay inay mashruuc qaran ummadda qaran si qarannimo uga dhaadhiciso, ay ku dhiiragelisay inay hareeraha qabtaan.
Taasna waa weegnimo iyo maxaa la yidhaha lack of competency weeyaan ku dhacday dowladdan. Tan un maaha, mashruuc kastoo Xasan soo qaada eega, jeeb buu kala soo baxaya, taas buu jeebkiisa ugala soo baxaya isagoo meelna lagaga hadal. Waxaa makhtaati ah mashruuca hadda imika la wadee lagu biirayo suuqa, maad aragteen, East Africada ayaa maqlay nin quraataa ka maqlay Twitterka intaan dhex joogo ayaan ka maqlay afka baa mashruucaas. Waayo had iyo goraalaha ummadii baa lagu qabsanaya, mucaarid bay yihiin, Al-Shabaab bay taageerayaan, gaaladii baana diiday, finance baa imika la ururinaya, leeyahay ummadii shacbigii lacag u soo ururiya ciidanka wadan. Maxaa keenay? Hadduu wuxuu ballaangaraysanaan lahaa oo muddo iyo muhiimiyad la siin lahaa diyaaristiisa mashruucaasi, waa maad aragtay maanta dhaqaale waa laysan lahaa, ciidan maad aragtay si maad aragtay sharci darraa amba musuqmaasuqa loo kala daadiyey halkaa maad aragtay may gaadhin, looma baahdeen nimanka madow. Ee talabaad, participation dadka la leeyahay siyaasiyiinta kalaa rabaa inuu mashruuca felko iyagaaba uga horreyn lahaa ummad walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan ha ka daayo ummadda Soomaaliyeed ila meeraysadan uu ku wado, waayo maad aragtay fashil sur fashil baa iman doona. Waa lagu dheereeyo, waan baadsantiin, intaabaan maad aragtay gabagabeynaya, waa nii soo ceshana.
Sheekh Nuurow, runtii siyaasi ruug cadaaye oo
Lama maqlayn miya? Malama maqlayn, brother?
May, waa lagu maqlay, waa lagu maqlay, si fiican baa lagu maqlay, laakiin intii ugu dambeysay gunaanadkaadii baan adoo gunaanadkii ku jiraan, ma garatay, xoogaa telefoon baa kaa soo galay ama khadkaa kaa go'ay, laakiin waa dhamaysan kartaa, hal minute ama 2 minute waa ku siin karaa. Hadhowna Sheekh Nuur baan u gudbaynaa. Waxaan rabay weliba inaan ku weydiiyo su'aalna waan ku raacinayaaye. Waxaa la rabay xitaa
Halkee buu igaga go'ay? Ii sheeg meesha igaga go'ay. Maadaama anigu waxaan moodayay anigu saan ugu jiray baan yidhi waan dhameeyey baan dhahay, oo aniga ma mooday inaan la maqlayn, ma umalaynaynin.
wuxuu kaaga Maya, qodobkaas adigoo gunaanadkii ku jira oo ugu dambeeyo, ma garatay, maxaa la dhahaa, fashilka ku yimi inay dowladdu la wareegto, maxaa la dhahaa,
Cunaa wuxuu uga go'ay Jabuuti in ay guurayaan, Maraykanku ay ka guurayaan.
Absolutely, Jabuuti inay rabto inay ka, maxaa la dhahaa, Maraykanka inuu rabo inuu ka guuro.
Maraykanka ciidamo oo Shiinaha ay spy ay nacayn ka cabsadeen.
Absolutely, waa maqlaysaa soomaa, Sulaymaan, halkaasaad maraysa.
Warkii Ruushka ma maqasheen?
May, Ruushka mayna maqlin. Waxaad maraysay, anaa kugu celinaya.
Badan Dhamaysaa markaa.
Waxaad maraysay, Sulaymaano, waxaad maraysay sababta Maraykanka uu rabo inuu Berbere, ma garatay, uu danaynayo, uu rabo inuu kasoo guuro Jabuuti, isagoo Chinese ka, isagoo intelligence-ka Chinese ka cararaya.
Inta kale arrimaha Soomaaliya ahayd, marka Ruushka maana maq
Maya, taas way khusaysay. Intaas idin raacinayaa kolley waa xoogaa badan oo kale hadlayay. Khadkaasha uu go'ay, kadibna ma aqaano sababta uu go'ay. Kolka nimayo markii qoladan waxay weydiisteen Maraykanku, wararka waxay sheegayaan inay saldhiggan Berbera ay weydiisteen. Waxaa meesha ka dhacday markaa madaxweynaha waxaa lai sheegay in waagu ku beriyey oo arrintan ay kada ku noqotay, oo Jabuuti oo la joogay oo laga guurayo iyo Maraykanka oo dee marka hore ninkan xogayaha gaashaandhigga ah waa sababta ugu weyn uu Jabuuti usoo maray waxay tahay in uu laantan ciidanka the African Command, waxaad ogtihiin Jarmalka weeye headquarterkeedu, second headquarterkeeduna waa Jabuuti oo branchiga labaad, markaas saldhiggaas hoos taga inuu soo marmaro qoladan Jabuutina dee layska soo salaamo. Laakiin sida dhabta ah meesha loo socday waxay ahayd assessment uu Maraykanku kaga gurayo meesha way. Marka dowladda Soomaaliyeed markii Berbera arrinteeda lagala hadlay, uu dee Xasan Sheekh Maxamuud isaguna taageer uu rabay oo wuxuu lahaa saddexdaa biloodna igu taageera, lacagna iyo dhaqaalana ha laygu siiyo dagaalka. Kolkaa meel wax ku diido ma uusan joogin. Waxaa laga sheegay markuu saa uga soo baxay madaxweynaha, waxaa la xaqiijiyey markuu kulanka saa uga soo baxay in isla maybe within 30 minutes uu la soo hadlay safiirka Ruushka ee joogay Jabuuti joogay. Waxaad ogtihiin safiirka Jabuuti joogay Ruushka u joogay isla kaasaa Soomaaliya hoos tagtaa, oo macnaha, I mean, kaasaa Soomaaliya safiirkeedii ah, laakiin Jabuuti ku shaqeeya. Marka hadda wuxuu ku yidhi, warka waa helay inaad arrintaas nimankaa kala hadashay una ogolaatay, laakiin waxaa ismoogsiinaysaa baa lagu yidhi meeshan 500 milyan baan ku leenahay, garoonkan iyo dekedan baa naga dhisnay. Waa lay maqlaya soo ma? Ma lay maqlaya?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ha, marka haddaad maqasheen nidaamkan ama processka Dayn cafiskan iyo arrintan aad maqasheen, Ruushku daynta ugu badan buu Soomaaliya ku leeyahay.
Waa ku maqalnaa.
Haddaad maqasheen, Ruushka iyo Shiinaha wadamada ugu horreeya ka mid yihiin.
Sababta ugu badan ugu leeyahayna waxaa weeye wadakada Berbere iyo garoonkaas. Marka Ruushku si aan gabasho lahayn oo handadaadle bay igu yidhaahdeen, annagu qorshaheedina cagsi kale waan ka noqonanaa, lacagtayadiina waa rabanaa, Berbere dekedeeda iyo garoonkeedana annagaa iskale oo lacag ku leh. Marka arrintii meel xun bayba gaadhay oo ilaa deen cafiskii bay taabatay, wadnihii taabatay, meeshii ugu darneyd weeyaan. Xataa waxaa la sheegay in xilligii DP World ay maalgashanaysay DP World, maadaama dee nimankan Imaaraadku ismaad nimo sameynayeen, in xitaa la xiriireen Ruushka oo meelihii ay ka heleen maaragtay signalka inay ka mid tahay, maadaama ay ogaayeen inay meeshan iyagu lacag ku leeyihiin oo dhaqaale ku leeyihiin. Kolka waxaa la yidhaha taasina halkaasay taaganta. Marka waxaa la yaab noqotay, yaa u sheegay nimanka Ruushka ah? Ila Maraykanku umay sheegin, Maraykankuna ma laha, ma ogtahay, Maraykankuna waddan dee sarkaalkooda ugu sarreeya dhinaca militariga Pentagon haystaa, basaasin la socon karaan maaha. Marka way iska caddahay dadkii madaxweynaha la socday inay sheekada u sheegeen oo markiiba taar u direen Ruushka, because meesha waa project waddanka oo dhan nimanyo. Markaa arrintaasna iyaduna waa mid ka mid a waxyaalaha dhacay halista ah ee meesha ka dhacay. Marka lasoo koobo ama qodobka ugu dambeeyaan rabo inaad kusoo koobo, waddanka Soomaaliya halis aad u weyn baa dul hogaanaysa. Qorshuhuna waxaa weeye in 3-daa bilood lasoo dhamaystirto ciidankan Xamdaan styleka ah ee la samaystay. 3-daa bilood marka lasoo dhamaystirsana, ciidankaa kale iyo Al-Shabaab waxay kala nafaan uun la eego oo la tijaabiyo. Waa ka xumahay in aan dhaho, laakiin nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh waddadii Ashraf Qani oo kale ayuu hayaa. Haddeerta waxaa la gudboon inuu kasoo noqdo. Dowladnimadu maaha meel maalin walba inta reer la dul fadhiisto laga martiyo. Soomaaliya madaxweynaha isagay dooratay inuu bilba tuulo fadhiyo oo hal qoys uu ka kulmo oo loo soo kala horo, dhaqaali yaraa ee waddankana lagu qaato. Ma inuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, dowladdiisa dib ugu noqdo, xubnahan double agencyga ah xukuumaddiisa ka shaqeeya iyo xafiiskiisa madaxtooyada uu kala shaandheeyo, ummadda Soomaaliyeed tale uu weydiiyo, dadkooda wanaagsan uu la tashado, maamul goboleedada uu talada wax ka siiyo, dadka Soomaaliyeed ee halgamaya ee ummadaha ah uu siiyo maaragtay dhankoodii wuxuu ka taray, I mean, gacan iyo talaba intaba uu siiyo. Haddaan intaa la helinna way ka darnaa doontaa tii Afghanistan ka dhacday. Waayo Afghanistan de waxaa qabsaday niman muqaawama ah oo wadaniyiina qabsaday, laakiin nimankan kale Shabaabku waa foreign project. Kuwa Villa Soomaaliya jooga iyo iyagu horta aad uma kala foga, laakiinse sorry to say that, kama wado macnaha, kama wado in isku mabaadi yihiin, laakiin waxaan ka wadaa waa foreign project labadooda. Qofka qolo walbana dibaddaaga maamula. Marka god dheer buu waddankan kusii socdaa. Haddii haddeerto idinku waxaa laga yaabaa inaynu inagu dhayalsanano, arrimuhu way ka xumaanayaan haddaan haddeerta la laba jibaarin dadaalka la doonayo in dowladdan iyo madaxweynaha lagu qabto. Ila cid kale oo inagu aynu haynaa ma jirto madaxweynaha.